Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta barnaamijkeena wuxuu ku saabsan yahay sida sawir loogu jaro background looguna yeelo background kale adigoon isticmaalayn wax application ah. Fadlan channelka haddaa cusub tahay, subscribe saar, videona like saar, share noo asxaabtaada. Mahadsanid. Sidaad sawirkaaga background ugu jirtid, waxaa soo furanaysaa browserka isticmaalisid ayaa soo furanaysaa. Kadib halkii searchiga ayaa waxaa ku qoraysaa "remove bg". Isaga automatic kuu soo qabanayo oo halkaasa midka ugu koray oo ku qoran tahay "remove background from image", kaas ayaa ku dhufanaysaa. Kadib waxaa ka dooranaysaa meesha ku qoran tahay upload image. Waxaa soo gelinaysaa sawirka aad doonaysid inaad remove dhaadid, backgroundka ka jartid. Kadib isagaa is remove garaynaya, si automatic ayaa loo saarayaa backgroundka. Kadib waa kaasaa sawirka, sidaan ayuu ahaa, sidaan ayaa laga dhigay. Kadib waxaa ku dhufanaysaa download siduu sawirkaaga galleryga kugu tago. Had sawirkii waa laguu dejiyey. Marka haddaad doonaysid inaad background kasoo degsatid browserka Google, lagama soo dejiyay background ee waxaad tegeysaa Chrome browser ayaa tegeysaa. Kadib backgroundka aad doonaysid ayaa meeshaas ku qoranaysaa. Okay, waa kuwaana, imageka ayaa ku dhufanaysaa. Kadib backgroundka aad doonaysid ayaa ku dhufanaysaa. Kadib sawirka ayaa riixaysaa. Waxaa ku dhufanaysaa qaybtay ku qoran tahay download image. Sawirka waa lagu soo dejinayaa oo galleryga ayaa lagu geynayaa. Sawirka waxaa markaa lagu soo dejiyo, waxaa u baahan tahay application lagu magacaabo PixelLab si aad ugu habeysatid sawirkaaga. PixelLab soo furo. Kadib saa markuu kugu soo baxa PixelLab, qaybtan saaniskiiwood waxaa ka dooranaysaa backgroundkan ayaa ka dooranaysaa. Kadib waxaad dooranaysaa qaybtan ayaa ku dhufanaysaa. Kadib waxaa kasii dooranaysaa meesha ku qoran tahay from gallery. Waxaa soo gashanaysaa backgroundka aad soo degsatay ayaa soo gashanaysaa. Kadib backgroundka hadda yara mugdi ayaa ku jiro. Si aad iftiin ugu dhigtid, waxaad taabanaysaa qaybtan. Kadib waxaa kasii dooranaysaa meesha ku qoran tahay brightness. Kadib calaamadan ayaa dheereynaysaa. Si aad usoo gelisid sawirkaaga, waxaad taabanaysaa qaybtan. Kadib waxaa kasii dooranaysaa meesha ku qoran tahay import. Kadib waxaad soo qaadanaysaa sawirka ayaa soo qaadanaysaa. Okay, waa kaasa sawirka, meeshaad doontid ayaa dhigan kartaa. Markaas siduu sawirkaaga dhaqaaqin, waxaad taabanaysaa qaybtan ayaa ku dhufanaysaa. Kadib waxaad saaraysaa qufulkaas ayaa ku dhufanaysaa. Marka haddaa u baahatid wax qoraal inaad kusii qoqoratid sawirkaaga, waxaad tegaysaa qaybtan eeda ayaa tegaysaa. Kadib waxaa kasii dooranaysaa text. Textiga laba mar ayaa click siinaysaa, laba mar ayaa ku dhufanaysaa. Marka waxaana iska tirtiraysaa, waxaad doontid ayaa meesha ku qoranaysaa. Kadib waa kaasa sawirkii waa dhameynay. Meelahaas ayaa qoraale kasoo gelin kartaa, adiga nashqadaada yaqaan, adigaa soo habaysan karo. Marka sidaas ayaa loogu jaraa sawirka backgroundka, sidaas ayaa loogu jaraa adigoon isticmaalin wax application ah. Waxaa isticmaalaysaa websitekaas lagu magacaabo Remove BG, wuxuuna kugu jarayaa si fudud ayuu kugu jarayaa.
Marka barnaamijkeena haladaas ayuu ku saabsanaa. Fadlan channelka haddaa cusub tahay, subscribe saar, videona like saar, share nodha asxaabtaada. Mahadsanid. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.